Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay siyaasadda mushaahar bixinta iyo darajooyinka, oo runtii agaasimuhu uu ahaa dadka sida dhow la socday siyaasaddaas. Anigoo yarun baan maqli jiray xogayaha golaha wakiilada, laakiin inaan la shaqeeyo maanta aad bay sharaf iigu tahay. Runtii waa iska sunnaha dowladnimada in mar kasta ama madal kasta oo xilwareejina aynu markhaati ka noqonno, innagoo dhegaysanayna agaasimaha ama mas-uulka xilka wareejinaya waxqabadkiisa, mas-uulka kale cusubna runtii ku soo dhoweynayna wasaaradda. Labada agaasimo guud waa laba agaasimo guud oo runtii muddadii aan dowladda u shaqaynayay aan la soo shaqeeyey. Waxaana runtii ka markhaati kacayaa in agaasime Maxamed Gurxan iyo agaasime Maxamed Muwaadinka labaduba runtii ay lahaayeen dabeecado iyo dhaqan runtii aad u wanaagsan oo xagga wakhtiga, ballanta iyo runtii arrimaha aad ku wada jirtaan, howlaha aad wada wadaanba, runtii sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee ugu horumarsan runtii u wadayey. Agaasimaha hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed, runtii waxaan muddo fara badan ka wada shaqaynaynay qaabka dib u habaynta shaqaalaha dowladda oo uu qayb ka ahayd wasaaradda horumarinta maaliyaddu, iyadoo ay ku sidkanayd dib u habaynta maaliyadda oo runtii ah laba reform ama laba maamul oo dowladdu ay waddo oo runtii iskabayey, dhinacna iska taageerayey, inuu ka mid ahaa dadkii agaasimayaashii buddhigga uu ahaa reformka runtii aan wadnay hayad shaqaale ahaan, oo aan runtii uga mahadnaqayo doorkii uu ku lahaa, hanaankii uu ku lahaa iyo sidoo kale doorkii uu ka qayb qaadanayey hanaankaa runtii socday. Agaasimaha cusub runtii isagana waxaan muddada ka wada shaqaynaynay barnaamijka Shaqo Qaran oo aad og tihiin inuu ka mid yahay guulaha ugu waaweyn runtii qaranku uu ku faanaya maanta ee uu gaadhay, inuu ka mid yahay barnaamijkaasi meesha keliyaata ee maanta qof shaqaale ah laga shaqaalaysiin karo markuu barnaamijkaa soo maro, in runtii wanaagga barnaamijkaa laga sheegayo iyo ammaanta barnaamijkaasi uu lahaa ay kow ka ahayd hoggaamintii Maxamed Muwaadinka, oo runtii aan maantana aaminsanahay in wasaaradda maaliyadda uu sidii iyo si ka wanaagsan runtii u horumarin doono. Muwaadinka waxaa ku soo dhowaynayaa runtii oo kale institutionno kale ama madallo kale oo runtii uu ka noqon doono xubin oo aan wasaaradda maaliyadduun ahayn, sida inuu ka mid noqon doono boodhka sare ee guddiga maamusha maxadka tobabarka shaqaalaha, sidoo kalena uu ka mid noqon doono guddiga sare ee maamusha maxadka tobabarka shaqaalaha dowladaha hoose, oo runtii uu ka mid ahaa agaasime Gurxan agaasimayaashii doorka ugu waaweyn ku lahaa horumarka laga wado labada maxay ahaydee maxad, ka dowladaha hoose iyo ka dowladda dhexba. Sidoo kale waxaan wada wadnay oo uu halbowlo wasaaradda maaliyaddu ay ahayd mashruuca dib u habaynta shaqaalaha, mashruucaasoo runtii guulo waaweyn laga gaadhay oo keenay xeerka shaqaalaha dowladda inuu hirgalo, oo keenay in shaqaalaha maanta qaranka u shaqeeya ay kow ka yihiin oo ay ugu sarreeyaan agaasimayaasha guud inay shaqaale dowladeed noqdeen, oo halka ugu sarraysa ee shaqaale laga soo qaadaya ay tahay agaasimayaasha iyo shaqaale hoosaha ka hooseeya o dhan. Marka runtii hirgelinta xeerkaasi oo ay ka dhalanayeen 16 siyaasadood waxay ka mid ahayd halbowlihii iyo waxqabadkii ee hay'adda shaqaalaha ee runtii wasaaradda maaliyadda oo wasiirku uga horreeyey, wasiir ku-xigeenku iyo agaasimuhuba ay nagala shaqaynayeen muddadaas yacnii xeerka uu jiray. Sidoo kale xeerka shaqaaluhu wuxuu ka sheegay agaasimayaasha guud waxyaabo fara badan oo runtii agaasimuhuna runtii dee uu ka mid ahaa agaasimayaashii hore ee hadday tahay xeerkaasi tababarkiisa iyo ka warhayntiisaba qayb ka ahaa, oo aanu ahayn agaasimo maanta runtii aan ugu sharaxaya halkan aan wax badan uga sheegayo. Laakiin waxaan ugu bushaaraynayaa inaan dhammaystirnay, hay'adda shaqaaluhu ay dhammaystirtay hagaha wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha guud ee cusub ee ku soo biira dowladda, inaan u diyaarinay buug kooban oo xeerka iyo 16-ka siyaasadood waxyaabaha ka khuseeya markaa agaasimaha ama wasiirka in runtii inaan u soo koobnay, oo buuggaasi dhowaanna runtii aan kula wadaagi doono. Tusaalahaan waxaan ka xusi doonaa wasiirka cusub ama agaasimaha cusub si uu la socdo reformkii ama waxqabadkii soo socday muddadaasi, inuu xogta 16-ka siyaasadood iyo xeerka shaqaaluhu ay ka sheegayaan uu ka ogaado sidii uu horumarin lahaa goobtaa shaqee uu markaa u joogo. Dhowaanna runtii agaasimuhu waa kula wadaagi doona taa insha Allah, annagoo xafiiskaaga kugu keeni doona.
Sidoo kale waxaan u rajaynayaa agaasimihii hore, maadaamuu ka mid yahay agaasimayaasha xeerarka shaqaaluhu ay maanta damaanad qaadeen inuu ka mid yahay shaqaale weynaha qaranka, gaar ahaan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha, inaan isagana u diyaarinay isaga iyo shan agaasimo oo kaleba TOR-kii ama howlqabadkii ay ku shaqayn lahaayeen muddooyinka runtii ay nala joogaan, ay nala shaqaynayaan, taasi oo aan ku kalsoonahay in reformkii aan wadnay uu qayb ka sii ahaan doono Maxamed Gurxan, oo runtii ku kalsoonahay maadaama marka horeba qayb ka ahaa, maantana uu annagana noo noqon doono dad aanu ku faanno oo runtii howlaha aanu wadno nala riixaya. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay siyaasadda mushaahar bixinta iyo darajooyinka, oo runtii agaasimuhu uu ahaa dadka sida dhow la socday siyaasaddaas. Waxaana rajaynayaa siyaasadda hirgelinteedu, maadaama oo dhowaan aanu hirgelinayno, inuu ka mid noqon doono runtii dadka nala riixa, nala hirgeliya, sidii ay u dhaqangeli lahayd siyaasaddaasina runtii door ku yeesha. Aniga oo runtii ku kalsoon aqoontiisa iyo aragnimada muddada uu la shaqaynayay wasaaradda ee annagana uu nagala shaqaynayey horumarinta siyaasaddaas. Ugu dambayn, kolley agaasimaha waxaa ka muuqatay khudbaddiisa waxqabad aad u weyn. Waxaana rajaynayaa in isagana ammaanta uu leeyahay lagu ammaani doono, qarankuna uu hayo abaalkaasi, sidoo kalena uu halkaa ka sii qaadi doono agaasimaha cusub muwaadinka, oo runtii waa aragnimadiisa aynu ka dheehanaynay taariikhdaa runtii uu inala wadaagay. Anigoo yarun baan maqli jiray xogayaha golaha wakiilada, laakiin inaan la shaqeeyo maanta aad bay sharaf iigu tahay oo uu runtii ka mid noqdo agaasimayaasha aanu sida dhow wada shaqayn doono, maadaama wasaaradda maaliyadduna ay tahay wasaaradaha ugu dhow ee runtii aanu xidhiidhka leenahay. Maalin kasta warqadda aan qoro, waxaa laga yaabaa xafiiskayga maalintii in dhowr iyo 10 ama 18 ama 19 warqadood ay ka baxaan. Warqad aanay og ku lahayn wasaaradda maaliyaddu ma jirto. Marka taasi waxay kuu sheegaysaa iyo bangiguba xidhiidhka dhow ee aanu leenahay inuu yahay runtii mid aad u qoto dheer, oo hannaanka dib u habaynta ee aanu wadno wasaaraddu ay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha u ah. Ugu dambayntii waan u ducaynayaa. Xilka qofka marka loo igmado, weliba meel maaliyadeed la keeno, wuxuu inaga mudan yahay inaynu ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Saaxiibkay waxaan ugu ducaynayaa oo aan si dheer ugu ducaynaya inuu Ilaahay xilkaa ku asturo oo uu ka midho dhaliyo ahdaafta iyo hiigsiga ee aanu hiigsanayno ee runtii go'aanada iyo xeerarka iyo siyaasadaha madaxweynaha iyo wasiirkuba runtii isaguna uu ka midho dhaliyo.